Saaxiibayaal, ma og tihiin Habargidir inuu ku aasan yahay Somaliland? Ninkaa Habargidir baan maanta waxa weeye bal hadda u soo bandhigaynaa. Ummad badan ma taqaano inuu halkan ku aasan yahay.
Waa la yaqaan.
Dad badanoo waxaa jira Habargidir oon ogeyn inuu halkan ku aasan yahay. Maxaad u sheegi lahayd dadka?
Waxaan u sheegi lahaa dadkiina bartade iyo culimadiina iyo weedadiina Iyo meelaha lagu ay ku aasan yihiin.
iyo meelahay degan yihiin. Soo ma?
Haa.
Saaxiibayaal, ma og tihiin Habargidir inuu ku aasan yahay Somaliland, gaar ahaan irankiisa Saleebaan? Maanta waxaan qabrigiisa ku soconnaa reer Xaaji Saleebaan, oo markaasi aanu qabrigooda tegi doonno, markaasina barnaamij ka soo diyaarin doona. Dadka og waa og yihiin, kuwa si aan ogeyn ayaan rabaa inaan usoo bandhigo in uu bartan ku aasan yahay Somaliland, ay ku aasan yihiin Habargidir nimadiisii. Marka maanta waxaa muuqaalkaygan daaran yahay markaasi aan ugu talagalay inaan qabrigiisii markaasi, maxaan ku dhahdaayay, soo booqanno. Halkan aan taaganahay waxa weeye waa koonaha magaalada Sheekh. Magaaladan ayuu ku aasan yahay, maxaa ku dhahdaayay, magaalo dhankaas ka xigta suuq sida la yidhaha. Markaasi goobtaasaan tegi doonaa, waxaana soo bandhigi doonaa bal hadda qabrigiisa mataqaanaa. Saaxiib beel, markaa waxaan aragnay ninba oday baa halkaa tagay. Assalaamu calaykum, ma wanaagsantay? Waa dhi waxaan u baahannay fiideo baa duubayna ma ku dubnaynaa. Waxaan u baahannahay qabri baan raadinaynaa. Nimankii waxaan raadinaynaa reer Xaaji Saleebaan Habargidir, qabrigoodu waa halkee?
Waxa weeye suuq.
Waa naga yara luunsantahay meeshu.
Suuq sare.
Haa.
Ayaa meesha ku dhawa, waa lii sheegi doonaa.
Inaan ma ku duubaa, waxbaan duubayaa.
Haa.
Waay.
Hey.
Halkee wey baad ugu tidhi?
Waa suuq sare.
Waay.
Markaad suuq sare tagtaan ayaa lii sheegi doonaa, midna uu ka shisheeya, midna uu ka sokeeya.
Waay, reer Xaaji Saleebaan ma ka sokaa?
Haa, waa ka Xaaji Saleebaan waa ka soke. Ka kalena
Ka kalena uu ka shisheeya. Waay.
Dee nimankaa halkaa suuq suumaad ka wareysanaysaa, haddii laga gaarina waa wadataan.
Waay. Dee mee imika waa halkan marayno, waxaan lagu yidhi suuq saba ka yara hooseysaa, markaasaananu meelahan qiyaasta ugu yara malaynay.
Midna wuu ka sokeeya.
Haye.
Midna wuu ka shisheeya. Marka halkaa dadka inii sheegaya dee.
Waa si wanaagsan. Magacaynaadan adiga?
Cabdi Aadan Ducaale.
Cabdi Aadan Ducaale.
Haa.
Cabdi Aadan Ducaalow, waa ku salaamaynaa. Meeshaasaan u soconnaa.
Haddii aan la Haa.
Ninkaa Habargidir baan maanta waxa weeye bal hadda u soo bandhigaynaa. Ummad badan ma taqaano inuu halkan ku aasan yahay.
Haa, waa la yaqaan.
Dad badanoo waxaa jira Habargidir oon ogeyn inuu halkan ku aasan yahay. Maxaad u sheegi lahayd dadka?
Waxaan u sheegi lahaa dadkiina bartade iyo culimadiina iyo weedadiina Iyo meelaha lagu ay ku aasan yihiin.
iyo meelahay degan yihiin. Soo ma?
Haa.
Waa si wanaagsan, aad baad mahadsan tahay.
Haye.
Haye.
Haye, kaa mudan.
Haye, waa.
Haye.
Haye.
Sidaa iyo nabadgelyo.
Waay. Waa baarqabka geel. Halkaa wey waa baarqab, waad arkaysaa, ma arkaysaa saaxiibayaal? Eeg halkaa usuu fadhiyaa, ma arkaysaa? Baarqabka geela ma maqasho? Hashina halkan ay taagan tahay. Meeshuna waa barwaaqo, biyihiina waa haystaan. Geelaasaa ugu haya maanta ugu fiicanba. Waana cidi kala aan dheeraysan ma jirta maanta, cidi kala aan dheeraysan. Geelu mar hadduu la helo mataqaanaa barwaaqada. Saaxiib bal waddada anoo kusii soconno, safarkeena kusii jirna oo ilaa halkaa weli safarkii baan kusii jirnaa, baa waxaa aad ii soo jiitay waxaan halkaa ku arkay reerkaas. Reerkaas waxa weeye gee adhigi waxay la joogaan afartii maal adduun ee xoolaha laga dhaqan jiray. Waa geelii, waxa weeye waa lo'dii, waxa weeye waa adhigii iyo idihii iyo ninkii oo geela la joogay iyo dumarkii oo waxa weeye haya haddii la beedmayo lo'da iyo ciyaarkii oo adhiga haya. Bal mariya u tagnay. Wassalaamu calaykum, ma wanaagsantiin? Hooyo, waxaad noo sheegtaan nima tilmaan ku socdaanna meel baan raadinaynaa. Qabrigii waxaan raadinaynaa Sheekh Saleebaan, ma garanaysaan Habargidir? Ninka Habargidir ma garanaysaan? Yaa bal waxba kaa maqlayaa, ku soo gaadho. Maasha Allah, meeshu nimcay noqotay. Yaa waa nimca Ilaahay. Ooye, ma wanaagsantiin? Waxaan nahay qolyo warbaahina saxaafada. Waxaan raadinaynaa nimankaa, waxaan raadinaynaa ninka Habargidir qabrigiisa. Marka anaa isduubaya, laakiin sheekada waad nooga sheekayn kartaan, soo ma? Ma arkaysa anaka anaa isduubaya. Waayo, waxaad iiga warantaan horta, maasha Allah, afartii reer dhaqan jireen boo idaag yaalla. Waa maasha Allah, geelii muuqaalkooda aad ii soo jiita. Ma duubi karaa xoolaha horta? Waay, halkan waxaa taagan waa geeliyo halkaa taagan, lo'diyo halkaa joogta, idihiyo halkaa jooga.
Iyo riyi soo ma waay afarta reer dhaqdaaba halkan ay taagan yihiin. Markaa qolya saxaafada baa nayo waxaan raadinaynay nimankaa haddii ee beydmayo ninkaa Habargidir ee halka ku aasan Habargidir qabrigiisii. Marka intuu inoo jiraa talo yaa kamarada waa caadi soo maha, waa muuqaalka waa iskaga kin, waa iska duubi karaa. Waa inaad waxaad nooga warantaa intuu inoo jiraa baa tidhi, intuu imika inoo sii jiraa?
Halka foodkaa weyn.
Halkaa hore.
Jidhdaas.
Jidhida maan ka dhaadhacaynaa?
Sarjigaa soo jeeda maarag. Sarjigaa soo jeeda. Weeye xidhkun baa laga baxaya.
Markaan saa uga dhacno waan joognaa soo ma? Laakiin suuqsada miyaanu gaadhaynaa?
May, may, may. Weedhaa maaragtay, weedhaa.
Reer weyne marka reerka daartaara gaadhaan.
Xaggaas ayay noqonaysaa.
Marka ma ka baxdeen jidhida?
Jidhida markaa ka baxdaan.
Baxaysaan oo lafta yar reerka baabuurtii cagafta taagantahay marka maraysaan. Waa daarta geydhka dhagaxa ah.
Halkaasay noqonaysaa.
Taasoo idiin muuqanaya.
Haa, ma waa si wanaagsan, aad baa umahadsantihi. Magacaa?
Sadiiq walaal.
Sadiiq. Sadiiqow, xoolahan oo dhan bal ka warran ninka intii afartiiba haya, ninkaasaa tahay. Ummadda maxaad u sheegi lahayd oo bal Soomaali maxaad odhan lahayd? Haddaad kelmad odhan lahayd maxaad u sheegi lahayd ummadda ood odhan lahayd oo bal hadda Soomaali maanta maxaa kaa gaadha hadal, wax talo, wax tusaale? Saarinkaa waad ka gaabsanaysa yaa ka gaabsi buu leeyahay. Waay, aad baan idiin salaamayna hooy, mahadsantiin yaa. Hay hooy, waa idin salaamayaa. Waay saaxiib yaal, reerkaa waanu waxa weeye soo waraysanay, maasha Allah. Meesha weli socodkeenaan dhexda kaga sii jirnaa oo nimanku wayna sii tilmaameen, maamooyinka iyo reerka halkaa waxa weeye jooga waana sii tilmaameen. Marka waxaa naloo sheegay halkaa inaanan magaalada halkaasoo suuqsada la yidhahda gaadhayn, laakiin aanu ka soo sokaynayno oo mataqaanaa uu ninkaa qabriga Habargidir yahay ka soo sokayntiisa. Marka balna mariya ee waxaa la qurux badnaaday reerka afartiiba waxaan ku halkaa la wada jooga ee waxaan ku idhi daaq iyo biyihii iyo wax walba halkaa u yihiin. Maasha Allah, maasha Allah, waddanku nimcuu ku jiraa. Safar soomaan bixin, safar sowmaan bixin anigoo sadkaygiyo sahankiisaanahay. Xasan lugin waaya. Saaxiibayaal, iminka waxaan soo gaarnay markaasi goobtii qabrigu ahaa. Maxaan ku idhahdaay, halkan waxaa qabrigan bartan ku aasan waxa weeye qabrigii Habargidir reer Xaaji Saleebaan weliba ee bartan ku aasan. Marka waxaan tegi doonaa bal hadda qabriga. Qabrigii saaxiibayaal waa ka halka ka muuqda oo mataqaanaa halkaas sidaad ka arkaysaan qabrigu waa kaas oo bartaasaa looga dhisay. Maxaan ku idhahdaaye, meeshaa dhan aad arkaysaan gurigaa dhan baa looga dhisay si markaasi saaxiibayaal halkaasaa looga dhisay qabriga si markaasi maxaan ku idhahdaaye uu qabrigii deel markaa loo arko. So marka waxaan ugu talagalay bal inaan qabriga idin tusno. Inamariya saaxiibayaal, markaa qabrigaan idin tusaya bal hadde waa kanaan kusii socono saaxiibayaal iminka. Saaxiibayaal, halkan iminka soo galayna waana qabrigii markaa soo galnay markii, maasha Allah, yaa waa kan qabrigii. Ilaahow idiin naxariiso oo jannadii idin gee. Waa kan qabrigii. Halkan waxaa ku aasan waa qabrigii Xaaji Saleebaan. Kanaan iminka joognaa oo waa Habargidir inankiisii Xaaji Saleebaan, reer Xaaji Saleebaan qabrigiisi baan joognaa. Waxaan rajaynayaa meesha dad baa jooga kole ayaga laftigooda. War salaamu calaykum. War meesha ma la jooga? Inaad barnaamijkan duubaynaa. Qolyo waxaan nahay media youtuber ah. Waxa weeye halkaasaan ka soo galno gaadhigaasaan wadano nimanka halkaa waxaan weeye kaaga gacantaadinay baan ahay. Qabrigan aan doonaynay bal hadda inaanu muuqaal ka diyaarno. Marka muuqaal baan duubaynaa, horta caadi maanaan kugu darnaa.
Saxa wey.
Ogolaanshahaas waa inaad halkaa halkan bal isku waraysannahay. Waay inaad soo dhawow xaggan qabriga waa kaa soo maa?
Qabriga waa kaas.
Waay inaad qabrigan bal nooga warran. Qabrigan waxa weeye waxaan soo maqlay nin Habargidir baa barta ku aasan. Bal intaad xogagaal ka tahay bal nooga warran.
Waa Sheekh Saleebaan xabaashiisii weeye.
Waay.
Reer Saleebaan.
Waay.
Iyo inamadiisi baa ku aasan meesha.
Waa reer Xaaji Saleebaan iyo Waay.
Waa reer Xaaji Saleebaan inamadiisi weeye. Marka waa tan la dhisay, laga dhisay guryahan laga dhisay. Xabaasha waa reer Xaaji Saleebaan, xabaashii Xaaji Saleebaan.
Xaaji Saleebaan oo Habargidir ah. Reer Xaaji Saleebaan oo garanaya Habargidir.
Waa reer Habargidir weeye.
Waay.
Marka waa kaa.
Marka deegaankan uu ku aasan yahay.
Deegaankani.
Nin oo bartan uu ku aasan yahay maxaa la yidhaahdaa?
Waxaa la yidhahdaa waa Suuqsade.
Waa Suuqsade.
Suuqsade weeye.
Waay, waa afaafkii Suuqsade laga geliyay.
Haa.
Waa si wanaagsan aad arag.
Haa.
Waxaad nooga warantaa. Habargidir saad u taqaano waxa weeye waa reer ballaaran oo degayn Muqdisho iyo xaggaas ay aad ugu badan yihiin. Bal maxay kula tahay halkan inay ku aasan yihiin oo bal sheekadaa nooga waran.
Inuu halkan uu ku aasay Xaaji Saleebaan.
Waa Xaaji Saleebaan wuu ku aasan yahay oo way cadday. Warkaa
Waa biyo kama dhibcaan.
Waa biyo kama dhabcaan.
Waa aniguna saan taariikho badan kusoo baaray. Halkanna aan mataqaanaa ku imi. Waa taariikhta weeye. Waa soo raadiyey, waxaan masaafo waxaan ka soo baxay in badan ah.
Waan gartay.
Oo ilaa Hargeysaan barnaamijka markaan doonaya inaan duuba ka soo baxay.
Waan gartay.
Marka bartan aan u yimi si barnaamijkaan u diyaariyo.
Waan gartay.
Marka waxaad leedahay reer Xaaji Saleebaan iyo bal maxaad u sheegi lahayd dadka Habargidir laftarkooda ee aan halkan ogeynu ku aasan yahay, maxaan ku dhahdaye, aabahood?
Waa Xaaji Saleebaan, xabaasha Xaaji Saleebaan waa taa aan joogna maanta. Ee Habar Gidir. Dee wixii aan ogeyna maanta waa taas, ha ogaadaan, ha bartaan dee.
Ha barteen.
Haa.
Waay, haddaba reer Xaaji Saleebaanow, waxa weeye halkan aan imika nimi waxa weeye waa qabrigii markaasi Xaaji Saleebaan. Inaad halkan markaa waxaad arkaysaa, waxaan aad u arkaynaa in loo dayactiray oo aad loo dayactiray xabaashan. Bal ka warran, yaa ka gacan geystay dayactirkan iyo maxay kula tahay? Macnaha waxaan arkaynaa qabriga wuxuu leeyahay qolaal loo seexdo, mataqaana dhismo badan buu leeyahay. Bal ka warran dhismahan iyo iyada laftirkeeda.
Dhismahan
Haddaanay halkanna joogin, ma dadka deegaanka isxilqaamo u dhisay? Bal ka warran.
May, niman baa ka yimi xaggaas beri dhexdaasa. Oo Habar Gidir ah oo yidhi reer Saleebaan baanu nahay.
Reer Xaaji Saleebaan laftirkooda yimi.
Haa. Oo yaa yimi, ma garanaysaa? Way dhiseen. Oo kuwa hadda xafideed dayrka ku xidhay.
Niman ka soo jeeda baa yimi meesha.
Niman ka soo horjeeda yimi. Kowdhi. Marka waa kuwa dhisay. Marka niyow mar dhexdaas way yimaadeen oo inoo yimaadeen way naga noqdeen. Marka haddee inay og yihiin bade ay wala ogaadaan reer Saleebaan.
Ayay tahay.
Ayay tahay.
Niman badan oo Habar Gidir baan anagu saaxiibna, weliba reer Xaaji Saleebaan ah.
Waan gartay.
Markaan maqlay nin reer Xaaji Saleebaan oo bartaa ku aasan oo Somaliland ku aasan baan soo qaatay, aan idhi war meesha wanaa taariikhdeeda soo raadiya. Ya dee waxa weeye iyagana waxaan leeyahay war soo booqdo. Niman badan waxaan leeyahay war meesha kaalaya. Bal hadda guudkana waan idinka tusi doonaa iyo qabrigu meesha ku yaalla haddii Ilaahay yidhaahdo. Bal qabrigan halkan waxa ku aasan dhowr qof baa ku aasan. Dhowrkan qof ma kala garanaysaa?
Waa odaygii iyo labadiisiina bay yidhahdeen.
Waa odaygii iyo laba inan uu dhalay.
Haa, oo kuwa hareeraha kaga jira.
Odaygu waa kaa dhexe soo ma? Dadka aad aan ugu dhaweyno. Halkaa dhexe waxa ku aasan Sheekh Saleebaan oo reer Xaaji Saleebaan. Halkan inamadiisii kala ku aasan. Haa, waa si wanaagsan. Markaa saaxiib yaal, bartan iminka waxa weeye qabrigii Habargidir waay, weliba inankiisii reer Xaaji Saleebaan oo markaa sidaas. Halkan waxaa naloo sheegay inay kula aasan yihiin inamadiisa qaar ka mida. Markaa sida dad xoogaal ay noo sheegeen, waxa ku aasan xaggaa, waxa ku aasan meesha horta waxa ku yaala waxa weeye waa saddex qabri. Saddexdaa qabri laba inan uu dhalay baa kula aasan. Marka Warsame iyo Dhashame saas aan ayaa laygu sheegay. Marka maadaama reer Xaaji Saleebaan ay yihiin, bal intaa idinkuna waxa weeye soo barta oo meesha kaalaya oo Xaaji Saleebaan iyo nimadiisii waxa weeye qabrigu waa kaaste. Maadaama ugu talagalay inaan soo bandhigo oon idin tuso qabrigu barta ku yaallo, weydinka arkaya kor haddaan idinka tusano, weydinka arkaya saaxiibayaal. Meeshu waa meesha aadka u quruxda badan ee loo dhisay markaasi dee qabrigaa weyn weeye. Markaa soo booqda deegaanada kaalaya. Waxaan rajaynayaa dad badan oo inaan u sheegay oo markaasi u baahiyey in markaa reer Xaaji Saleebaan uu bartan ku aasan yahay. Marka saaxiibayaal, aad baa idiin salaamaya dhammaantiinba. Muuqaalka xiga insha Allah waxaan ku xigsiin doonaa reer kale waxaa jiro halkan ku aasan, iyagana waan soo duubi doonaa, maadaama ay aad u kala fogfog yihiin saaxiibayaal, oo mataqaanaa ay masaafo iminka Hargeysaan ka yimi bartana aan uga yimi saan barnaamijka soo duubo. Masaafadan soo socdana waa 1000 iyo something kilometer. Marka waxa weeye dee hawsheeday wadataa. Meelaha kalena insha Allah waan soo bandhigi doonaa. Bal muuqaalada nagu dhiirigeliya saaxiibayaal saan wax badan oo kale usoo duubno. Halkaa waxaa ku aasan reero kale waxaa jira iyagana Sheekh Khaal oo kale, iyagana waan soo bandhigayaa saaxiibayaal. Aad baa idiin salaamaya.